Dhammaan dadkii xalay ambaday, dhammaan dadkii magaca Habar Jecle laga isticmaalay, dhammaan dadkii xalay diday ee moodayeen Habar Jecle shirtay, dhammaan go'aankii dadkii loo akhriyey beenta ahaa ee kombyuutarka yara sarajooggaa laga akhriyeyey, waxaan idinku bishaaraynaynaa dadkii markii aan la xidhiidhnay, waxaan idinku bishaaraynaynaa markaan Ceeb Af Weyn la xidhiidhnay, waxaan idinku bishaaraynaynaa Ceeb Af Weyn inaan weligeed go'aan ka hirgelin. Waa meeshii kitaabka Ilaahay lagu caayey, waa meeshii 10-ka jeer lagu dhaartay, waa meeshii dhiigga bini'aadanku qulqulay. Gidaar baa lala tegey. Suldaan Maxamuud Guuleed Miraana watay, guddoomiyaha Ictisaamta Somaliland, meel xun buu ka dhici doonaa. Iyo ninka beenta ku soo galay dalka ee Buurmadow, halkay geysaa isna la arki doonaa. Iyaga oo Maxamuud Xaashi u shaqaynaya, iyagoo cadowga Somaliland u shaqaynaya, oo ujeeddada cadowga Somaliland ay tahay inta aan heshiiskaa la saxiixin in la kala tuuro Muuse Biixi. Go'aankuu ku soo baxay taasi buu ahaa. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland ee xalay sida kale loogu dhiga, waxaan leeyahay go'aankaasi go'aan Habar Jecla'ana ma ahayn, go'aan Muuse Abakorna ma ahayn, go'aan beelweynna ma ahayn. 10 nin oo Burco ka baxsaday ayaa gidaar ka akhriyayey go'aan laga diiday oo Burco ka socon waaye. Maxamed Kaahinna waxa waajib ku ah 10-kaba inuu soo xidho. Dagaalkani Maxamed Kaahin buu ku socdaa, Muuse Biixi kuma socdo. Bilowgii baan sheegay anuu, waxbaa laysku qorayne. Maxamed Kaahin baa lala dagaalamaya. Maxamed Kaahin waa inaanu waxba dhigan, isaguna waa inuu iska celiyo. Awood baa la siiyey, wasiirka daakhiliga iyo amnigaa laga dhigay. Muxuu doonayaa ee kale? Dee ama 10-ka odaha ku wareejiyo Maxamuud Xaashi, oo Maxamuud Xaashi Xirsi ku wareeja adiyo Muuse Biixi, dee ama Maxamed Kaahin oo dadka iska celi. Waa beeshaadii, 2 sannadood baa beeshaadii la dhaafi laya. Habar Jeclaa shiraysa, Habar Jeclo halkan ku shiraysa, Boqdharkeen ka shiraysa, halkan kale ku shiraysa. Habar Jeclaa la gowracay, Habar Jeclaa la laayay, geel Habar Jeclaa la qaaday, Habar Jeclo uun, Habar Jeclo hubaysan, weerar aan qaadayn, iyadii kala shakiday, iyadii laysku diray. Wardaarood baad u xidhantihiin oo maxay ahayd aad ka tallaabsan kari laadihiin. Rag laydinku soo diray, ubadkiinniibaa halis ku jira, lafihiinniibaa halis ku jira. Maalinba ka idiin gargaaraa laydinku dulcaayaya, maalinba ka idiin hiiliyaa laydinku diraya. Reer muraxa oo bilaahiila in laydinka dhigo, dabadeedna Daarood dhigta idinka ayaa la doonayaa. Soo idinkii Daarood waxaad ku samaysa aad ogeydeen, soo idinkii sidaad u caydeen aad ogeydeen. Goormaad haddana xagga kale u jeedsateen? Masuldaan Guuleed Maxamuud Mire iyo Buur Madowa tuuga ayaa dab idin gelin karaa? Cariyaan Daarood cidla idinka helina Soomaali weyn. Intaad Subeer Awal ku jeestayda haystaan, Subeer Awal dowladdu haystaa, walee inaan kursi noocaasa cid naga qaadi kartaa aanu jirin. Doorashana ma qabanayno, sannad baan dib u dhigaynaa ilaa la kala xareedoobo oo meesha doorasho nadiifa oo dad loo jeega la sameeyo. Doorasho qasaba oo Maxamuud Xaashi ku yimaado oo dhafoor taabasho ah, wallaahi baanaan qabanayn. Kursigii Muuse Biixaan ku dhaaranaya maanta. Soo isagabaa Subeer Awal ahaan ugama jeedaan kursigaanu la leen hon ku fadhiya anu maanta, isagoon irba dunii gelin, isagoon habeen magacaabin, isagoo oo aan waxi tarin ayaan haddana anigu taageeraya oon ku dhimanayaan joogaa. Waxaan leeyahay doorasho Xirsi ku soo baxo oo qasab oo dhafoor taabasha, wallaahi baanaan qabanayn. Nin walowba taa dib u liq. 40,000 oo askari oo Etoobiyaanaan soo gelinaynaa. Cid alle ciddii jin ku jira waan ka saarannaa. Dalka jin baa soo galay, jinka waan ka tumannaa. Dalka sixir baa soo galay, sixirkaan ka saaraynaa. Kolka ay abeed abeed noqoto ee nin iyo foodkii ay noqoto, food reerasitaan annagu ma garanayne, ayaa doorasho la qabanaya. Wallaahi inaan 30 cishana ka hadhina ninownaha tirsan, 40 cishana kama hadhina ninownaha tirsan. Dalkan ictiraaf baa loo keenayaa, cagahaa loo taagayaa, dowladaa ilaashanaya, dowladaa nala dagaalamaya. Habar Jecle dowladaa dabada ka wada, nimankaa ictisaamka dowladda Gadar iyo Turkiga iyo Soomaaliya dabada kaga jira. Annakuna halkaan dowladda u doonanana waan garanaynaa. Muuse Biixi ha ka filina inaad dhegtaa feydh ka gelisaan. Wallaahi inaanu ahayn kaa Muuse, kaa maaha. Anaa ammaanta Muuse u hadlaya. Kursigii Muusaan ku fadhiya, maanu bac lahayn kursigu, maydaan arkayn? Kursigii Muuse maanu ahayn. Ninka hadlaya waa aniga. Lama qabanayo doorasho dhafoor taabasho ah oo halkaa lanaga taabto. Lama qabanayo doorasho qasab oo Maxamuud Xaashi lacagtii qaranka uu ka xaday uu xisbi ku noqdo. Lama qabanayo doorasho Xirsi guddoomiye ku noqdo. Waa la rogmanayaa oo wallaahi ah. Hal sanaanu dib u dhigna doorashada, ictiraafkaa ka soo horraynaya. Dalkan lugaha u taaganaa, amnigiisa markaan sugno ee Maxamed Kaahin halkaa 40,000 oo askari la maro, Oo Etoobiyaana, Etoobiya way ilaashanaysaa danteeda, Etoobiya way ku dhegaroobaysaa danteeda. Badday halkaa ka taabanaysaa, berrigana halkaasay ka taabanaysaa ilaa Garoowe. Ninkii isku dhigayo isku soo dhig. Habeen baa go'aan yaroo kombyuutar madow laga akhriyo oo ceeb af weyn lala tago lagagama qaadan karo kursi Muuse Bixi. Doorashana 30 cishe kama hadhin, 30 sanana kama hadhin. Haakaha markaanu dhaa een dal ka dhigno ee uu dawlad noqdo caalamka ka tirsan, ee Muuse Qaramada Midoobay ka khudbadeeyo, ee Maxamed Kaahin Qaramada Midoobay ka soo khudbadeeyo, ee meeshan mas-uul iyo maraan loo kala baxo horteed, wallahi inaan doorasho la qabanina. Ninowna taaha ku tuman. Dalkanna Ictisaam Maxamuud Guuleed Mire iyo Buurmadow ay wadaan guddi doorashona u noqon maayaan, guddi Habar Jeclaana noqon maayaan, guddi Isaaqna noqon maayaan. 10-kaa odayna Maxamed Kaahin baa laga rabaa iyagoo katiinadaysan inuu soo xidho, waayo maba qaboobayo gobolkii Togdheer 10-kaasoo la xidho mooyaane. Habar Jeclaa maanta shiraysa, isha Burcay ku shiraysaa, Buqdharkaan bay ku shiraysaa, Ceelafweyn bay ku shiraysaa, Ceerigaabay ku shiraysaa. Habar Jeclaa go'aan soo saar, naftibaabay noo keeneen Habar Jeclee. Waar waxaad soo saarteen baanu soo saarnay annaguna, inaan doorasho la qabanayn baanu soo saarro. Wallaahi ah, anaa maanta afhayeeno ah Muuse Biixi. Ma jirto doorasho ku dhacaysa wakhtigeedii. 2 sanaan dib u dhignay. Ninkii soo leefayo soo leef. Ictiraafkiina berri maasahan dambaan ku dhawaaqaynaa. 50,000 oo askaro Etoobiyaan aan soo gelinaynaa, 50 kale oo Shiina aan soo gelinaynaa. Dowladda la dowladdan doonnaan u doonanaynaa. Soo dowladda noomaynaan doonan, ma reeraan nala dagaalamaya? Waa dowladda waxaa ku jiraa meesha. Beesha Habar Jecle abaal baanu haynaa. Beesha Habar Jecle waa reer goba. Beesha Habar Jecle beel caay kara maaha niman, laakiin 10 nina oo ictisaama oo ku dhex jira ayaa dhibtan wada. 10-kaasina sida tinta qooshkaa looga dhex saari doona. Maxamed Kaahin baana hadda ay u xil saaran tahay inuu wax ka qabto. Haddaba ninowna walaa Waddani oo Xirsi wata walaa Maxamuud Xaashi yaanay ku seexanin kursi xaaraana. Inay xaalaal ku yimaadaan Hargeysa oo ay kursi noogu fadhiistaan xisbi waa kolka la rugmado. Habar Jeclaa haddaba laba dab bay dhexda kaga jirtaa. Daaroodna godob bay ka gashay oo dagaal bay la gashay. Kuwa aan shalay wax u tarina waxbaan u taranaa bay leeyihiin. Caryaydaan laba abudhgelin Habar Jeclo. Saa daraaddeed waxaan leenahay, ma jirto doorasho Maxamuud Guuleed Mire noo qabanayo, ma jirto doorasho Buurmadow noo qabanayo, mana jirto doorasho Maxamuud Xaashi qasab ku imanayo. Golaha baarlamaanka waan xidhaynaa, ciidan baan saldhig uga samaynaa meesha. Saldhig ciidan wayna noqotaa. 40 askari baan meesha ku qoraynaa, quful baan ku dhufanaynaa, waayo sharciyaddii wuu ka baxay golaha baarlamaanku, siyaasaddii qarannimada Somaliland wuu ka baxay. Waxay noqotay siyaasad ka soo horjeeda duminta qarannimada Somaliland. Sidaa daraaddeed intuu isna golo noqonayo waan xidhannay. Mar haddaanad go'aamadaa gaarin, Muusow, furaha eeyari nooga dhiib bilaa dhiig. Haddii kale sida raggaa wax isaga celiyo saanu ku leenahay yeel oo dadkaagii dib u noqo. Adigaa cidlana dhigay, adigaan kuu godobownay, adiga ayaa dadkaagii eriyey, adigaa xantii iska eriyey. 10 qofoo reeraad meel ka wada dhigtay dowlad, sirdoonkii, ciidankii badda, wax walba ugu dartay, odayaashii, wasiirkii daakhiliga, diintii aabbe, lacagtii, maxaygii, wax walba siisa. Haddana adaa lagugu maqan yahay. Soo tolkii karraysta maad noqon markaadu. Yaah, waxaan ku leeyahay go'aanka qaado, ictiraafka dhaqso u keen. Haddaad gashay ciidan kale soo geli dalka. Wax doorasho la yidhahdaa ma jirto. Intaan tumananaba ma dheero doorashadu. Bal haddaba Xirsi iyo Maxamuud Xaashi qasab ku yimaadaan Hargeysa.